Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaad leena kulanti barwaaqe. Daawadeel, maanta barnaamijkeena Waayaha Dhallaanka waxaan kaga hadli doonaa saameynta uu moobilka ku leeyahay ilmaha iyo ardaydaba. Daawadayaal, haddaba moobilka oo kamid ah aaladaha ugu caansan adduunka, si aadana looga isticmaalo adduunka oo dhan, balse uu ku badan yahay dalka wadanka Soomaalida ee caruurta, gaar ahaan dhalaanka. Waata iminkii haatan aan kusoo qaadanayna macalin iyo arday iyo waalid iyo dhibaatada soo kala dhex martay intay ardaydu isticmaalayaan moobilka.
War carruurteedu talow miyan yihiin, maana iskuulkii tagin? Kaalay hooyo.
Ee hooyo.
Hooyo, moobilkii ma soo iibsateen?
Haa hooyo.
Adna ma sitaa hooyo?
Haa hooyo, waan sitaa.
Hooyo, waxaan nii sheegayaa haddaba iskuulkii maydaan tegayn, wadaadeene.
Hooyo, waan tagay.
Tegaynaa.
Taga hooyo, dhaqso hore u yaaca.
Haye hooyo.
Inamadaydii toomeeye, inankaygii iyo inantaydii, aabba balkaalaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam aaba, yoran?
Alxamdulilah.
Waa la fiican yahay aabe. Arya aabo, yoran? Khayr wey aabe. Aabba, waxaan ku idhi, waxaan labadiinaba idinku waaninayaa aabbo, iskuuladii iyo imika meelaha wax lagu dhigto, bareefadada dhigataan iyo iskuullada, waxa kasoo ifbaxay wax xun oo la telefoon la yidhaahdo. Horta ayaa magaaladii horta imika kharibay. Waxaa telefoon la yidhaahdo wuxuu wataa waa aalad horta adigu ku shaqaynaysa wax kasta oo ama qof kala hadashid ama aad memory gashatid. Haddaad aabba qur-aan baan idinku waanin horta inaad idinku shubataan. Hadda telefoon horta ha qaadanina mee gebigiisaba. Kowdhi, telefoon idinkuma arki karo. Marka aad weynaataan, aad meel heer sare gaadhaan, ayuunbaad telefoon qaadanaysaan. Markaana waxaad u qaadanaysaan wixii danihiina ahun. Imaka intaad yar tihiin telefoon laydinkuma arki karo. Telefoonna magaciisa dhiga, iska dhiga.
Waa waanaan kaa qabo.
Waay yaabo, waad mahadsanta.
Nagu wataa telefoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tolo ardaydii meeyeen maanta way habsaameen, bar bay dhaaftay maanta, waxaa la garan maayo. Ma soo dheereeya, hay luudine, soo dheereeya.
Asalaamu calaykum macalin.
Calaykum assalaam. Horta aroor walba adu maxaa la raagtaa?
Macalin, dee waxaan dhegeysanaa maan moobilkan ku hadalnaa maan.
Mobil ah?
Haa.
Waana kaa maalin kasta mobil buu ku hadla.
Kaale ba soo dhawaa adeer, xagga soo istaag.
Hee macalin.
Istaagsanooba, soo dhawaa adeer. Baladna maxaa shalay xageed ku maqnayd labadiina walaalihii?
Maaligu macalin.
Ah.
Damaan house party baan tegey.
House party?
Haa.
House partygaasina muxuu ahaa?
Damaan xaflad shidan bay ahayd.
Waa yaab. Adeer, adna xageed ku maqnayd?
Macalin, waxaan dhegeysanay anugu fanaankii cala moobilkeen ka dhegeysanay.
Niyo nasladan iyo tiradan lama aragta. Aduu hay madaxweynaan orodoo hooyada ayaa aabbaha igu yeedha socda.
Hay ma.
Muxuu ahaa macalin ma ahe.
Sug sug sug, kaale kaale saaxib, kaale kaale saaxib. Haddaan kula talin lahaa, waxaan ku odhan lahaa saaxib, iska daa telefoon iyo house party saaxib. Wallaahi bilaahi talaahi, aqoontu waa iftiin. Waxaan ku odhan lahaa iska bara wax.
Inantaadan yaree weligeed intay jirtayba madow iyo waxaa loo jeedin ku jirtay 2013 la tallaabsanahay, danahaaga raac baan ku oran lahaa.
Saaxib, iska daa baan adna ku
Adna danahaaga raac orodoo moobilkaaga gidaara adoo waalidkaa wada ha iman. Adeer, wax ma idiin sheegaa? Sida labadaasa noqonina, Diintiina ha ka leexanina, moobil ha qaadanina.
Waayi macalin.
Moobil waxa qaadataan haddaad shaqaysanaysiin. Moobilka waxaa loogu talagalay qof shaqaysanaya ama qof jaamacadii waxa ku jira ama qof baayac mushtara, intaasoo khaliyaata. Khasaarihiisana waad garanaysaan. Een ha iskugu dhawaanina. Talo aabbo weeyaan, aabbihiin oo kale aan ahay. Haddaad qaadanaysiin qaata, laakiin waxaan jecelahay inaad qaadataan. Odaygii aabbihiina ducaalena maalin walba waan is aragnaaye. Eedheh, dadaala, sida raggaasoo kale ha noqonina. Hayadha adeer. Waxaabay yidhaahdeen house party, house party, house party. Talo house partygaasina muxuu ahaa? Waa yaab. Bal waanu eegi doonaa beri tolan waxay la yimaadaan.
War kuwii carruur ahaa talow maxaa ku dhacay maanta? Way daaheen iskuulkii. Talow maan iman carruurtaydii? Iskuul baas baaban ku dhibay carruurtii aan ka fadhiisiiyey. Hooyo, ma fiicantihiin?
Haa hooyo.
Hooyo, waxaad maanta dhegeysanaysaa waa maxay?
Waa moobil hooyo.
Oo muxuu, maxay socotaa heesta markaa?
Waa fanaankii caankii hooye Mursal.
Oo moobilaan ma hooy ku haysa show?
Hooye moobilaan bay hays.
Haa, adna hooy maanad ku soo shubay, waxaad ku shubtay?
Hooyo may waan kusoo shubtee. Waan dhegeysan ilaa maanta.
Haa. Hooyo waad fiicantihiin, iska dhegeysta moobilkiino.
Hee.
Ka warrama maanta meeshii maxaad ku soo aragteen?
Dee hooyo maxaa
Macalinkeena soo erya moobilkeyga igu qabsaday.
Sidee?
Dee hooye moobilkeyga igu qabsaday.
Dee ila waxbaa ma waxbaad garan weydeen?
Mayo hooyo.
Haddaa muxuu leeyahay?
Halkee tagtay bigu markaasaan guri fanaankii caankii Mursal baan dhegeysanay markaasuu igu.
Oo ma moobilkaa kugu haystay?
Moobilkeyga iga haysto hooyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, waaba la yaab, macallin moobilka ku qabsanaya ardaydii. Haddaba anaa kuu raacay hooye. Moobilkana kuuma iibinayo ilaa anaa kuu soo iibiye. Ma ku tiri ama hooyada ay soo iibsay?
Hooyadii ay soo iibsaan ku wuri.
Anaa kuu soo iibiye. Adna hooy maxay kuu saariyey?
Dee hooyo anigana wuxuu igu saariyay xafladan xalay tagay, wuxuu yidhi xaflad lama tegi karo.
Nayaa la wiila dhale maayo. Haddaba hooye anaa nii geynaya, anaa tegaya. Hadduu juuqjuuq bilaabana dee dambe wayd uga tegi. Anaa mari hooy.
Kuwan ardayda aroor walba aan ka soo horreynayniyo maxay ahayd? Labadii fiicnaana malaha way baabiiyeen badde. Alla uu sahal, dhalinyarada maanta waaban ka yaabanahayba.
Salaamu calaykum macalin.
Calaykum assalaam. Saaka ma idinkaa usoo horreeyey? Ay, ma kiibaad raacday? Sidaadun baa tahay, ma subtaa? Aabba ma la hadashay? Muxuu ku soo yidhi waase?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum macallin.
Calaykum assalaam.
Salaamu calaykum.
Naama salaam bay naga dhex war waa axay meeshaad heesaa ku dhex dhegeysanaysaa?
Waryahay.
Yaa bakti.
Macallin dhegeyso.
Bakti.
Moobilka carruurta maxaad ku saarid horta?
Carruurta dhaqan xumada show adaa u horseegayba.
Anuu horseeday la dhaqanka waxay ku xun yihiin waa la iswaaniyaa ama waa la isku sheegaa. Maxaad ku saariday maadaama maxaad ku saariday soo?
Waxaan ku seeriyay akhlaaq xumada iskuulka la yimaadeen.
Haye, macashta ma garan.
Mobil xiisadii lagu jiro mobil bay shideen, waa la iska dhegeysanaa madaxaas.
Moobilka hadda dhegeystaan maxaa dhibaatay jirta? Maana iska dhegeysan kara qofka.
Dhibaatada jirta waxa weeyaan inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waalidkiiba carruurtiiba dhaqanka ka dilaya. Wax ma kuu sheegnaa hooyo? Annagoo ardayda waxaa noogu keentay inaanu akhlaaqda kuu barno oo aanu kuu hagaajino. Noogumaad keenin inaan heeso iyo wax galaaska naga dhex dhegeystaan, soo ma fahmin? Carruurta haddaa inantaa u ogolaatay inay baadhiyada meelaha kasoo jaasto, aduu ogolaan weyday inay diintii islaamka iyo wax walba baran waayeen.
May mid ma kuu sheegaa macalin? Haddaba waad khaldantahay. Midaan kuu sheegay, carruurteedu diintana waa yaqaanaan oo haddaanay diinta aqoonta mabay joogeenba dalkan, maadaama ay kumabay dhex jireenba dadkan islaamka. Carruurteedu diinta waa yaqaanaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa moobilkan u soo iibi dee maxaa kaa saran adiga? Moobilka way qof kasta u haysta moobil.
Su-aal khaliyaatan ku weydiinaya.
Moobilka ku cusub adiga.
Maye, su-aal khaliyaatan ku weydiinaya.
Haye.
Iskuulka ma waxaad u keentay inay moobil dhegeystaan mise inay wax bartaan?
Maayo, horta waxbarasho waan u keenay iskuulka.
Bees haddaba de.
Waxbarasho kushaagi waan u keenay, laakiin moobilkooda kama qaadi.
Waxbarasho ku sheeg baad u keentay.
Hadda Hadda maxaan keeni lahaa?
Miyaa? Saasa. Haddaba mid wey aan kuu sheego, carruurtaa dhaqanka ka baabiine, kaxayso imikana.
May macan, haddaba waad wax kuu sheega allaale, culimada u tag, culimada moobilkan dhibaato uu ku leeyahay carruurta ma jire, culimada u tag baan ku oran lahaa.
Kuwa isku qayr bay yihiin. Eeg eeg eeg, waa xarifiinta maalin khaliyaata lagama qado, waa walaal, labadana waa walaalo.
Ma cashar buu garan waayay?
Cashar ma aha daadeer.
Haddaa maxaad ugu
Waxaanu isku haysanaa waxa weeyaan waxaanu isku haysanaa moobil ha usoo dhiibin carruurta.
Dee maxaa kaa galaan u iibiyo moobilka? Way dadkii la hadlayaan, way ku dhegeysanayaan, waa kaabade.
Bal iga bakti.
Waa dayna kayda.
Ordo adeer, ila dhaafaba.
Kayda.
Kaxayso, ordo.
Meel dhaantaan gelinaya moobilada saa doonta
Sug sug hooyo, sug sug hooyo. Waxaan ku odhan lahaa anu carruurtaada u la tali intaad u horseedaysa. Annaga waadna aragtay xarifiintaan nahay, iminkana waxaan dhiganaa iskuullo.
9 bilood bay ku dhashay.
Macallinkaygi aad nagama sheegayo. Waxaan ku odhan lahayn hooyo, Carruurtaada u tali, maxaa la dhahdaa, anaga hooyo aabana dhalay wayna soo direen, si fiican baan iskuulka u imanaa.
Hooy. Inan yahay yara degdegaysaa, aan ku jawaabay.
Iska daaya.
Waad degdegaysaa waan u malaynayaa.
Saaxiib, wallaahi bilaahi waan ku odhan.
Tarbiyadda hooyaday annaga iyadaana siisay, soo faatid ma ee wixii tantaada maad ka hadlaysa mise hadda buuq baad wadi?
May saaxiib, aduu aniga anuu adiga
Hadda waxbarashadaad ku ekow.
Orod waa sax.
Hooyo, mid ma kuu sheegaa? Waxba moobil la'aan carruurtu ma Moobil la'aan baa ishaa ku yeeshay, way kulama hadlayna tayda kale waa
Edo, khayr qabto.
Sii daa, sii daa.
Orod waa sax, sii daaya. Waalidkii baaba noo soo raacay ardaygii.
Waa wayaab.
Waa yaab yaab. Idinku imtixaankeenu wuu soo dhow yahay, waxaan idinka rabaa inaad dadaashaan oo aad noqotaan xarfaanta iskuulka, waayo waxaa idin dhalay odaygii xaafadda, waxaa laga yaabaa inuu mar dhow inoo iman doono. Markaa soo dadaala insha Allah, saasaan isku ogni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nin maalmahan iskuulkii qayliya waxbaa ka jiray baa laigu yidhi. To inantayda meeda bal aan weydiiyo waxa ka jiray iskuulkii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Iyo hornaabo.
Miyaad ogtahay wax dhacay?
Maya aabba, maxaa dhacay iskuulkii? Ka war horta, iskuulkii ka warrama.
Iskuulka wallaahi maca aaba wuu xun yahay, ma garanaysaa?
Hee, horta wax saan wax uun barataan un idinku?
Haa, waanu baranaa.
Haye,
laakiin waxaa jooga inan iyo inan walaalo ah, hooyadoodu way la xun tahay, moobil ba u iibisay, house party iyo waxaan loo joogin bay ka sheekeeyaan. Wallaahi waanu yaabanahayba.
Oo aabba, house partygaasina waa maxay?
Waatan garan waayeyba, weligayba ma maqal.
Oo moobilo u iibisayba?
Haa, way u iibisay.
Oo iskuulka miyda ku timi?
Weliba kaaga sii darana waabay usoo raacaysaaba macalinkii.
Oo maxay tiri markay usoo raacday? Maxay ku sii?
Waxbay tiri baa inankayga iyo inantayda lamaba hadli kartidba, way dhegeysanayaan.
Ma macallinkii bay ku leedahay?
Haa, heesana galaaskii baa weli ku dhex dhegeysa.
Oo aabba, to gabadhaa ma garanaya?
Waad garanaysaa, waa gabadhii Ceebla.
Gabadhii Ceebla?
Haa.
Allah, ama tii inoo dhaweyd?
Haa.
Oo aabba, kuwa carruurteeda inay been waan ogaayay, miyadina may soo raacday?
Iyadiina way soo raacday.
Ma ilaah baa kugu og.
Wallaahi.
Dee bal berri baan iskuulkii tegayey.
Haa.
Dee bal anigu odayga xaafadaan ahaye.
Haa.
Dee bal aabba, horta idinkana waxaan idinku waaninayaa inayaan saas oo kale noqonin.
Insha Allah.
Waad aragtaan dee say noqdeen.
Waan ognahay.
Markaa aroortan iskuulkii tegaya, bal aan soo wareysanaya macallinkii iyo waxa ka jiray iskuulkii. Bal aroorta iskuulka hayno ahaato.
Waaya.
Waaya aabba.
Haa, hello. Haa, ma fiican tahay? Khayre, xaaladaha ka waran? Caawa xaflad baa jirtaa, wallaahi ma xaflad shidan baa? Bal waayo, waan iman doonaa insha Allah. Waraag.
Hallow, haa, ii waran macan, soma nuureysid xaaladaada? Dee beryaan waan ku waayey, waad iiman weyday bee. Geeri baa dhacday maahee? Dee wala waan kuu soo ducaynayaa inaan garab kula qabtay ahayde. May ee meesaa la iskuma jecle. Waayaha, anaa ku imana geeride mayaa qaadaya iminka. Waaya xabiibi, dee bye bye. Waaye waaye, anaa kula soo hadlay caawa. Waaye.
Wartada carruurtaydi meeyin? Kii xumaa doqonkaanu tagnaa bay yidhi moobil ha u iibin. Oo maxay kula sheekaysan adduunka haddaa? Maayaane moobil ha u iibin buu maanta leeyahy. Atala carruurtaydi, kaalaya hooy, kaalaya.
Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, ma fiican tahay?
Ma fiicantiin hooyo?
Hooyo, waxaan doonayaa caawa xaflad baa jirta, ma garanaysaa?
Hee. Haa.
Waxaan doonayaa hooyo inaan caawa xafladdaa qabto.
Haye.
Dab markaa hooyo, waxaan doonayaa, waa xaflad shidan, waa akhyaarta waa isku arkaysaa.
Haa.
Markaa hooyo, waxaan doonayaa inaad tago ood fasaxdid.
Waa caadi, waa ku fasaxaya hooyo, adna iska waran.
Waan murugeysana.
Oo maxaa ku helay?
Inantaan la sheegaysanaya geer ku dhacday oo
Laa ilaa Allah yarxama raaximiin. Hooye, waan u ducaynaya, tagi kari maaye.
Hee.
Waan iskaga tegaye, daba la hadashin hooyo.
Hooyo, aan u taga dambe aaska hooyaan ka qayb galo hooyo.
Waa caadi, waa la iskuul waad ka qayb geliye. Daba la hadasho horta.
Hooyo, horta baan la hadlayso. Haa, waa tani soo qaraacday. Haa, ma la qaadayaa? Waayahay, daana imika ku imanay.
Waxba waa hasdhibin hooyo, hore hore u cararo.
Hee, hooyo.
Inantaa joogiyo caaway tegayane.
Haa.
Hooyo, tag tag.
Haye hooyo.
Tag hooyo, ilaahay ku daayey amari.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta waalidkii baan sugaya, tole maxay qabanayaan? Taniyo mushkilad weyn baa haysataba dadkii caruurtoodii maawilo u qaaday, anagii bayna qabsanayaan, ina leeyahy maawiladii maan la soo iibisay.
Macalin, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Macalin.
Aryadii Ducaali.
Waa sama fiicni.
Waa khayr, ay waran.
War la iska fiican yahay.
Maxaad haysaa?
Ka war xaaladaha.
Waa la wanaagsan yahay wallaahi.
Haye, iskuulkii dee waxaan maqlay baryahan qayliya waxbaa ka jiran, maxaa dhacay?
Aniyo mushkilad aada u weyn baan haysata haddaan nahay macallimiintii maamulkii.
Haye.
Mushkiladaasina waxay tahay ardaydii iyo waalidkii ma usoo dhiibayaan mobil.
Hee. Haye.
Mobilkaasoo kharibin waad garanaysaa dee.
Gabadhaas niyo meel lagu sheegay inay ciyaar yaryar iyo wax miyadaa gabadhaas taban.
Waar maxaad noogu yeeraysaa?
Waa Kaalay inaad arkaalay bal.
Maxaad igu yeertay do?
Ninka soo istaag bal inaad horta.
Waan taaganayaa.
Salaamu calaykum goorta.
Ya calaykum asalaam.
Gabadha ayaama dhawey toole iskuulka horta aniga carruur bay dhigatay kawdhi. Aa dhow toole waxaan maqlayay qayle iyo wax laga sheegay iskuulka oo la yidhi islaan yaroo ciyaal moobilo u iibisay oo iskuulkii le moobiladii ku dhex isticmaala oo dad kula sheekaysta oo Waxaa sameeya oo telefoonku inuu yahay horta aalad fasahaadisa dhalaanka iyo jiilka cusub ee soo koraya, miyaad
Eedda, haddaba si khalad aad u fahantay waxee. Kaale, maa telefoonkayga oo show magaaladuba telefoonka carruurtaanu ibiya ka sheekaysanaysa.
Maaha telefoon. Waxay ka sheekaysanaysa magaaladu, welibana odayaashii xaafadda kugula yaabeen dhaqan darrada carruurtaadu hogaaminayso.
Waar dhaqantarada anaa ugu dhalo dee calashaan ku barbaarinaya, idiga maxaa nisaaraysa, maxaad igu yeedhatay?
Waxaanu kugu yeernay.
Ma ii dhegeyso, waana yaroo baan ku siinaya anigu.
Waanada adeerkaagama baahnid, anu waanaba ma baahniba.
Adeer, waana waad u baahan tahay.
Waana carruurtaa la waaniyaa lagu dhahda waxaa iyo soo koroosoba, laakiin anu edo waxaan ku oran lahaa waxaanu uma baahni.
I dhegeyso, caqli kugu filan baan kugu jirin, waayo dhe.
Wiiga buuxaaba.
Caqliga marka haddii waxaad waana u baahanaysaa marka aan marka waa caqli buuxa kugu jira ayadana waana u baahanayn, laakiin adiga caqli buuxaan kugu jirin. Dhallaankaaga yaraa ee soo korayey ee jiilkaaga yar, jiilka cusub ee maanta ka mid noqonayay madaxda ama ardayda dee Somaliland ayaad mobil iyo wax ugu yeedhaysaa, masaad leedahay hooyo hooyo iibsada, hooyo hoo la hadla, heblaayo la hadla.
Moobilku ma waxbar?
Galaaska dhexdeedii buu leeyahay hallow naha ii waran.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Waxaas wax ma noqonayso.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Moobilku ma wuxuu leeyahay dhibaato? Waxbarashada way baranayaan, way bartaano, macalinku waa kaasoo ma oran waxbay garan waayeen, laakiin moobil buu ku qabsaday. De moobilkaana u iibi, casriguu la tallaabsanaya 2013-ka.
Dhegeysaad, kan 13 muu gaadhin, age baa lagu qaataa bahalka mobilka. Qof weyn oo dan u qaatan baa mobil qaataa.
Sax.
Wuu ku fas ciyaalka haddaad u dhiibto wuu fasahaadinaya.
Aish baa tiri hooyo, anaaba la habsaamay, waan isla yaabanaayo inaan 5 jir ku dhiibahayd, waan la habsaamay walaa kaa waan la habsaamay.
Waxaan ku idhi haddaad waanada qaadan weydo adigun bay ku darantay.
Uuna waxaan midna ku sheegay edo soo kor baan ka oran lahaa moobilka carruurta iyo xolkaana geliyay.
Waadiga arkay dhibaatadayna haysata oday Ducaalow kowdhe, bal waxaanu isku dayi doonaa sidii aanu ardaydan uga tirtiri lahayn moobilkan iyo khasaarihiisa uu leeyahay. Wogta waxaad arkaysaa dhalinyarada yaryaroo gidaarada la taagan moobil, hadday doonaan waxun bay ku isticmaalayaan meesha. Marka kolley kuwaagana way soo socotaaye, bal kuwaagana aad uun uga adkow oo ka warhay.
May, anigu horta anigu isma yihiin sidaa aad inantaa ka odhi. Anigu kuwayga anaa ka adag.
Sax.
Budh iyo qaar baan la dul taaganay kuwayga.
Sax.
Xabadna ma samaynayan, mobilna ma qaadanayan.
Waa loo baahan yahay.
Taana anaa kaa hubaa.
Waay.
Ee ka warwaran xaggayga. Dhibaatadan yarna waan iska xalin doonaa, gabadhana maalin aan maanta ahayn bay garan.
Kolley way garan doontaa marka la idhaahdo ilmahaagii qayrkaa buu ka hadhay.
Haa, waa sax.
Markaa bal waynu isku dayi doonaa si aynu uga hortegi lahayn, Xaaji Ducaale.
Horta weynankii saaqidka ahaa een saaxiibada ahayn soo orod. Horyaa horyaa, bal horta bakti, waxaan bakti inaad iska daa moobiladanoo qur-aan ku shuba inta heestaad ku shubaso.
Inaadan waan marqaamo, maxaad iga dhex beeganaysa?
Dee innagaa raga.
Hay.
Markaa inaga daa waxaan
Dee haddaan marqaana ka war.
Mirqaan mirqaam xagee baa laga yaqaana?
Dee mirqaan oo jaas maana jaas.
May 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 may, Ilaahay ka boq.
Hay.
Iska daa heesaan.
Hay.
Qur-aan ku shubo.
Hay.
Waanadaa ma iga qaatay?
Waan kaa qaatay.
Waa sax.
Waay.
Waa
Ii soo ducey inuu Ilaahay salaada igu saaro.
Insha Allah waay.
Iminkaan qur-aan kusoo shubaya. Kana waan tuuraya.
Ku soo shubo. Tuur.
Anaa walaashayna waaninaya.
Waay.
Waay.
Niyo horta kuwan dumarka carruurtan way fasahaadinayaan. Fasahaad gabadh iigu horreysay aan arkay iyadoo carruur fasahaadinaysa waa tan. Markaa niyahow talaan siinayaa, bal maanta halkan baan kula ballanay, bal talaan siinaya, hadday taladaa qaadan weydo meesha iyada meesha ka dhici doonto iyadaa garanaysa.
War iska waran, iska waran.
Asalaamu calaykum.
Wadiya dhaba laa, maxaad igu yeedhay?
Waan kuu yeedhay.
Haa.
Kowdhi.
Ma moobilkii waad weli daba taagantay?
Naamay, dhegeyso, moobilkiiba wax ka weyn baa kuu wadaa maanta, dhegeyso, waanaan kuu wadaa anigu.
Haye.
Waanadan kuu wadaa waxaa weeye, telefoon baad ciyaalkii u iibisay.
Haa. Haa, waa u iibi.
Sababtaad igu iibisay aad ii sheegaysaa maanta?
Waxay la tallaabsanayaan 2013-ka, qayrkood bay dhinac ka raacayaan.
Haddaba dhegeyso, aan waana ku siiyey, qayrkood bay raacayaan ma aha sheekadaada adiga. Sheekadaadaada waa fasahaadeen carruurteydii, waan fasahaadiyey weeye. Kowdhe, moobilkani waa aalad tiknolojiyad wadamada reer Yurub ama reer galbeed baa soo sameeyey. Waa aalad wax kasta oo lagu shubto ama wax kasta oo lagu dhegeysto sideeda oo safeex aad ugu dhegeysan karto ama aad u maqli karto. Waa aalad fasahaadisay dhalinyaradeenii iyo dadkii jiilkii yaryaaraa ee cusbaa ee soo kordhayey.
Iska waran hooyo.
Nabadoy.
Khayre.
Khayroy.
Ma kuwan baa ninka yantaaduba?
Haa, waa kuwan.
Dhegeysa haddaba, Waanadeydu waxay tahay eeyaa Cambaroy, waanadeydu waxay tahay carruurtaadaa dhashay ka daa fasahaadiska. Moobiladay sitaan haddaad ha iska sitaan, laba mid ka goo, way ku sheekaystaan ka goo, way heese ku dhegeystaana ka goo.
Haye. Haye.
Carruurtaadu moobilka halka fiican halka xun iyo u qaadaan, halka fiican ha u qaataan. Moobil bay qaateen, waa inay u qaataan qur-aan inay ku shubtaan iyo axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay ku shubtaan iyo qur-aanka Ilaahay ina farayo inaynu ku dhaqanno. Markaa dhegeyso, waanadeydu waa taa haddaad iga qaadanayso weeyi.
Ducaalow, horta way fiicantahay in la iswaaniyo. Maantana wax badan oo iga maqnaaba baad igu soo kordhisay. Aad iyo aad baad umahadsantay, Ducaalow.
Maanta macallinkii baa inoo imanaya.
Haye.
Macallinkii maalinta hore waxun baa ku samaysan adiga iyo carruurtaaduba.
Haa.
Horta carruurtaadu horta salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Macalin.
Salaamu calaykum.
Iska fiican yihiin.
Iska war warrama.
Horta carruurtaada ma u sheegtay wax ma ka dhadhicisay iyagu saaxiga ma keenin?
Horaan Ugu sheegay hore.
Adeer, caadi ma tihid. Ha waay.
Ma hubtaa?
Marka macallinkii aad maalintii hore Macallinkii aad maalintii hore muxuu ahaa aflagaadayseen waa kaa macallinkii raali geliya.
Soo caadi ma tihin? Anugu markayga hore war raali baan ahay. Waxaasuu iska ilaaliya wasaxee raali.
Anna macalin mid baan kuu sheegaya. Hooyadii dhashay baan ahay, laakiin maalintii hore aduu qalad xun ba ama mowqif xun baan ku kala tagnay.
Soo dah.
Maantana waxaan u imi ama halkan ugu imi inaynu maxay ahayd inaan kaa raaligeliyo ayaantii waxaan kugu yidhi. Marka waad raallihaan kartaa baan koranaya macalin.
Anugu markayga hore raali baan ahaa.
Haye.
Carruurtana waa carruurtaydii kale, waxbaan berayay.
Haa.
Soo waxaad garatay maaha. Markaas waxaan idinka rabaa inaad diinta ku xidhnaataan oo Ilaahay hor istaagtaan. Maawiladani waxaan heesaan runtii faa'iido male.
Waa caadi, waa ka dhigayaa moobil dambe.
Dhagahaagaasna waa la xisaabinaya. Soo maad fahmin? Hadhow toban naar baa lagaaga shubayaa baa la yidhi. Rasuulkeenu inoo sheegay dadka heesaa iyo waxaa dhegeysta. Marka ha la iska ilaaliyo, caqabad weyn weeyaan. Midda kale, laba qalbi ma lihi, midna cashir ku diyaarin maysa, midna heeso. Soo waxaad garatay maaha? Marka laba mid unbaa ogoaysa: amba inaad casharadaadii barta kaga hadho, amba inaad raacdo mobil. Marka waxaan ku odhan lahaa casharadaada ha ka hadhina, dadaala. Waxaana inoo ballanaya imtixaankiyo inagoo bartaas ku mid.
Anaa soo ducee waay ma.
Way fiican tahay hooyo. Moobil dambe ood qaadanaysaa ma jiro.
Haa.
Tiknolojiyadda bay la taabsanaysaa ma jiro.
Waay.
Waa inaynu sidaa Waxbarashadiinaasun hooyo eegataa.
Waxbarashadiina un haa.
Hooy, waan ogaanay inay aqoontu tahay aqoon la'aan, inay iftiin la'aan tahay.
Haa hooyo.
Moobilkuna inuu dhalaanka xumaynayo.
Haa.
Marka wax rajaynaa inaan imtixaanaadkayga
Haa hooyo, ama odaygu ducaala iga dhaadhiciyo, waa kan Ilaahay khayr iyo nabad ha siiye. Odaygu ducaala iga dhaadhiciye, laakiin markii hore waxaan moodayay anigu inaanay dee moobilka waxaan ahayn lagu shaqayn karaynba, laakiin iminkaan ogaaday inaan waxba haynin.
Ha.
Moobilka waa iska ilaaliya.
Ha.
Taasi waa iga dartaa.
Taladu iyadaa cilmi le, ciddii maqashaa wanaagsan, codkoodu intuu korayo carruurteennu yay xumaanin.
Macalin, waad arkaysay riwaayadii ka hadlaysay moobilka ee adigu dhanka macalin ahaan sidaad u arkaysay riwaayadaasi?
Riwaayadda waxaan arkayay si lagu dhiirigelinayo ardayda moobilada isticmaasha iskuullada dhexdooda, sababtoo ah technologyga moobiladu marna way wanaagsan tahay, marna way xun tahay. Marka ardayda yaryarka ah ee dugsiyada dhigtaa ay fasalada la yimaadaan, dhibaata ayuu leeyahay. Marka kale ee inamada madrasada dhigtaa ay u isticmaalaan halka qur-aanka iyo xadiista rasuulkana aad bay wanaagsan yihiin.
Kee ayaa badan faa'iidada iyo khasaaraha uu dhalaanku ku leeyahay moobilku?
Khasaarihiisa badan imika halka iskuullada marka la eegno, waayo ardaygii oo fasal ku jira ayaa ugu soo dhacaya mobilka heeso. Kow, macalinkuu ka saaraya markaa xiisadii. Laba, ardaygii oon waxba baran oo isticmaalo mobilka oo yeesha dad saaxiib ama dad kale oo kula xidhiidho. Ta afraad, ta saddexaad, mashquul ayuu ka gelinayaa xiisadaha uu dhigan lahaaba.
Saameyn ma ku leeyahay dhinaca waxbarashada iyo dhaqanka carruurta?
Haa, marmarka qaarkood haddii sida fiican u isticmaalaan dhaqan xumo kuma sameeyaan, laakiin inta badan moobilada waxaa ku jira waxyaabo ayna ardaydu ayna u fiicnayn. Waa kow, anshaxa oo kale uu ka hor yimaadaa xagga moobilada ardayda. Marka waxaan odhan lahaa anugu ardaydu hadday isticmaalayaan ku shubtaan wax diinta iyo dhaqanka wanaagsan.
Iyo maa badan caruurta u isticmaasha dhanka saxda iyo dhanka aan saxda ahayn?
Waxa badan kuwaan dhanka saxda ahayn u isticmaala, kuwa aan fiicnayn ayaa u badan agab inta badan.
Sidee ay dhalaanka looga wacdin karaa inay sida wanaagsan ugu shubtaan moobilka?
Waxaa loogu dhiirigelin karaa riwaayadda imika oo kale oo laga qabto dugsiyada iyo wacyigelin waalidka loo sheego, sababtoo waalidkiibaa wuxuu odhanayaa anaa usoo iibiyey, anaa u dhacdayba ardaydan mobil ka qaaday, waalidkii anaa usoo iibiyey, maxaad ugu qaadaysaa? Markaa horta waalidka waa in la wacyigeliyaa xagga waalidiinta oo riwaayada loo sameeyaa.
Ma jiraan caruur jecel ama isku dayi karta inay teknolojiyad cusub kusoo kordhiyaan?
Waa laga yaabaa inay jiraan.
Gabagabadii, waa maxay talada aad u soo jeedinayso dhalaanka yaryar ee isticmaala moobilka?
Inay moobilada iska daayaan intii dugsiga lagu jiro, haddii uu guriga ku haystana inuu u isticmaalo sifaha ugu wanaagsan ee inuu diinta xalka diinta ku xidhnaado.
Daawadayaal, waxaa nooga barnaamijkeenan maanta kaga hadlaynay saameynta uu moobilka ku leeyahay caruurta ama ardayda. Daawadayaal, intaa waxaa noogu eeg barnaamijkeeni. Waxaad si toos uga daawanayseen telefishinka caalamiga ee University TV studihiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan ila socodsiin aniga Axlaam Axmed Ibraahin, Axlaam Degan. Waxaa editinka iyo kamarada iga caawiyey Najiib Cabdeeli. Dhammaantay waxaan iga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.